Iyadoo la filayo maalmaha fooda inagu soo haya in gobollada bariga Somaliland laga bilaabo sahaminta shidaal baadhista ee dalka laga wado, taasoo ay wado shirkad laga leeyay dalka China oo kaashanaysa wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, aqoon-yahan Jaamac Jiir iyo weliba eegays guddoomiyihii hore ee degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer Maxamuud Cali Faarax ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey sahaminta shidaal baadhista ee laga wado gobollada bariga Somaliland, waxayna baaqu direen bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada laga sahmidayo shidaal baadhistaasi, iyagoo kula dardaarmay inay si ballaadhan u soo dhoweeyaan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgalaya sahmintaasi. Waxaa sidoo kale ay dhaliileen shirkadda Waafi Group ee gaadiidka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta ka hadlayaa xalay maran warbaahinta daawanaya, waxaan ka arkayay qolaya Waafi oo maskaxda caafimaad qabtaa ay waxay ku hadlayeen. Markii aan ka baaraan degey waxay ku hadlayeen oo ay sheegeen wasaaradda tamartu in cadaalad darro ku waxaysay wixii saami qaybsigii. Taas waa been, waa mana awaal. Waan ka raali gelinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxay runtii u qaybisay si cadaaladdu ku salaysan. Waxaan u soo jeedinayaa dadka ka soo jeeda deegaamada laga baarayo shidaalka inaad soo dhoweysaan, maadaama dadkii maanta ay xoolihii ka madheen. Inaan dad waxaa jira xaasidiina oo shidaalka ka xun qoditaankiisa. Waxaan leeyahay xukuumadda wayna gacan birla ku qabataa, hay-adaha amniga yaan loo turin ummadda shacabka horumarka wasaaradda tamartu ay u qabanayso. Wasiirka macdintu runtii waa nin aqoon iyo waa aragnimo iyo khibrad, cadaaladdana waa nin runtii cadaaladda ugu qaybiyey shacabkiisa meelaha shidaalka laga baarayo.
Wasiirka macdanta iyo tamarta shaqada uu ka hayo gobolka, gaar ahaana baaritaanka uu shidaal baadhista ee uu ku jiro, waxaan kaloo taageeraynaa saldhigga militari ee laga bixiyey madaarka Berbera iyo dekedda, labada waa taageeraynaa. Waxaan kaloo halkan hadal uga soo jeedinaa qolyihii xalita lahaa waxaan soo bahaysan, waxaan ku midownay shirkad lahaa Waafi ee lahaa waxaan soo bahaysanay min Boorame ilaa min Bahashi. Waxaan u sheegayaa wasiirku waa ku mahadsan yahay hadduu 10 gaadhi siiyey gobolka, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xaqna waxaa u leh cidda deegaanka ahay inay qaadato. Maaha ninka Boorame ka yimi, ninka Bahashi ka yimi yidhaahdo halka argayga daaqi jiray shidaalka laga baarayo dii ayaanu isu soo bahaysanay. Dee maaha, xaq waxaa u leh cidda halka shidaalka laga baarayo deegaanka u ah. Waanu ku mahadinaynaa wasiirka, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Qolyahaana waxaanu leenahay dee shirkaddiina waa okay haddaad dee shirkad samaysateen, laakiin dee min bahashii ilaa min bahashii waxaan soo bahaysanay iyo inaad wasiirka ku dhaleecaysaan maaha. Dee wasiirku wixii uu shirkaddu kiraysanaysana waa sheegay, xaqna wuxuu u sheegay inuu ciddii leh xaq u leh uu siinayo.
Cabdirasaaq Koronto, wararka magaalada Burco.